Wuu qaylihaa, "War aniga Daarood ma ihi, war anigu Daarood ma ihi, war anigu Daarood ma ihi, war nin Carab Saalaxaan ahay, war maxaa iga rabtaa, maxaan sameeyey? War waryaa, soco, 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 soco." Waa la kaxaystay.
Waxaa xaqiijinaysaa oo markhaanti iyo goobjoog u ahayd, soo maaha, inuu yahay ninkii isagu dembigaa geystay?
Waa isaga walaal, cidna la weydiin maayo.
Sabab noocee ah buu weriyayaasha u dilay baa la yidhi Taakey?
Walaal, ma anigu ma sidaan aaminsanahay?
Mise?
Mise sida warka isagu sheeganayo?
May, sida isaga uu sheeganayo ma aha e.
Waxaan aaminsanahay qabiil buu u dilay wiilashaas.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaa khadka si toosa ugu jirta Naadiyo Cali Cilmi oo ku sugan dalka Jabuuti. Naadiya waxay ka mid ahayd dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadii xanuunka badnayd ee ninka lagu magacaabo Taakeye uu ku dilay shantii weriye magaalada Muqdisho, xilligaas oo ay ka shaqaynaysay wasaaradda warfaafinta, islamarkaana waxay ahayd gabadhii faraha cidiyaha le kaga baxsatay Taakeeye. Naadiyo, soo dhowow, waa kaaga mahad celinayaa waraysiga iga aqbashay anoo Shiino Culaya inaan kaa qaado. Ugu horrayntii, qofka aan ku aqoon oo waraysigan dhegaysan doona, waa tuma Naadiya? Xaggees ka shaqayn jirtay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waan ku salaamayaa Shiino, waad ku mahadsan tahay waraysiga aad maanta ila yeelanaysid oo ay ku saabsan run sheegidda xuquuqda bini-aadanka, in wixii aad ka og tahay Ilaahay kugu ogyahay inaad ka hadasho. Aniga waxaa la yidhaahdaa Naadiye Cali Cilmi, waxaan ka tirsanaa bahda wasaaradda warfaafinta. 81-kii waxaan kusoo biiray wasaaradda warfaafinta, qeybta idaacadaha. Haddaad maqasheen riwaayadii la odhan jiray Odag iyo Hooyadiis baan wax ka matalay. 85-kii waxaan ku wareegay TV-ga markii la furay ayaan ku weriye ma ahayn, weriye ma aanan ahayn, waxaan ahaa anigu farsamo yaqaan. Waxaan kasoo baxay iskuulka boosta iyo isgaarsiinta. Marka Naadiye Cali Cilmi warkaas ah wixii aad oran lahaa.
Naadiya, waxa la ii sheegay oo adiguna aa ii xaqiijisay inaad subaxii falku dhacayay weriyaasha lagu dilay aad goobjoog u ahayd oo ninka Taakeeye la yidhaahdo aad aqoon u lahayd. Taakeeye ilaa intee in la eg baa taqaanay? Aqoontaa u leedahay waa aqoon intee la eg? Shaqadiisu maxay ahayd? Xilligii ugu horreysay ee uu idaacadda yimi xillimay ahayd? Habdhaqankiisu se habdhaqan noocee ah buu ahaa?
Walaal, horta anigu Taakeyga ma aqoonin, aqoonna uma lahayn, weligeena hore uma arkin, halkaa kadibna maba aragba. Taakeeya ninka la leeyahay maalintii Abril 8 ayuu wax ayaan anigu waxaan imid anoo wiilash, maadaama oo waddankuba iska xumaa oo dhacdooyinkii xumaaya dhacayeen, waxaan u imid inaan nabadgelyo ka helo, meeshana aan ka shaqeeyo shaqa walaba wixii markaa waktiga xaadirka loo baahnaa. Adi ammaanka udayda bay ahayd tegidda maalinta aan tegay meesha. Markaan albaabka ka soo galay, waxaan la socday wiilal wariyaal ah. Wiilashaas markaan albaabka ka soo galnay, waxaa iga naga hor yimid ninkaas iyo guruub albaabka waardiye ka ahaa. Inta saa ii eegay buu yidhi, "Maxaa soo doontay?" Markaasay wiilasha waxay igu jawaabeen, "Gabadhi waa nala shaqaysa, waa weriye." Ilan hore imuu arkin, mana i yaqaano. Bes markaas intu qoslay buu yidhi, "Waryaa, cidda miyaa, cidda miyaa?" Markaasa waxay yidhaahdeen, "Haa." Markaasay, "Manaanta sidaa u casbaa cidda ah?" Intu qosluu uu madaxa ruxay buu yidhi, "Maxay odhanaysaan cidda waa cidda maaha gabadhaan?" Marka waan arkay ninku inuu si kale yahay. Wiilashii baa marka isoo jiiday, "Waryaa," intay dhaheen, soo dhaqaaqnayo dhinacii idaacaddii waxaasaan u dhaqaaqnay. Halkaa waxaa joogtay Shankaroon Axmed, iyadu nafskeedu dadkii naftooda kusoo badbaadinayay islahaa, maadaamaad fanaaniin ahaydeen lagu yaqaano, meeshaasaad ku badbaadi kartaa. Maalintaas baa aniga iigu horeysay araggiisa, aqoon hore uma lahayn. Wuxuu qorigu watay, dadka waardiyaasha albaabka taagnaana uu ka mid ahaa.
Cabaar markaan joognayna wuxuu bilaabay marka hadday malaha qorshiisa u ahayd iyo haddii uu markaa isagu iska bilaabay, waa maalintii la odhan jiray, haddaad xusuusan tahay, rog cadaadihii soo rogaal celis oo dadkii cararay oo soo noqdeen ee Afgooye ay yimaadeen. Maalintaas ahayd maalinta wiilasha la dilay.
Waa gartay, 8-dii Abril baa ku sheegtay. Naadiyo, subaxa markaa wasaaradda imanaysay waxaa ii sheegtay TV-ga inaa horey uga shaqayn jirtay, dadkii cararay ah ka mid ahayd oo qaxay, laakiin markii dambe is yiri waxbaa isbeddel baa dhacay oo dib usoo laabtay. Sidaana bacdamaa TV-ga aanu shaqaynayn, wasaaradda warfaafinta qeybta raadiya ah u timi adoo maalintii halkaa islahaa nabadgelyo ka doono. So sidaas maaha? Dadkii subaxa wariyayaashii wiilasha kula socda oo ah hadda xuseyso, marka laga reebo Shankaroon Axmed aa meesha ku aragtay, yaa nooga magac dhabi kartaa dadkii markaa kula socday?
Walaal, horta way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa Faarax Nuur, waxaa ka mid ahaa Cabdikariim Oysi, waxaa ka mid ahaa oon markii dambe aan la ii geeyey Xuseen Cawsri, haddaad taqaanay, oo ahaa nimankii aniga igala soo baxay. Waxaan kasoo baxay, yanan sheekada kuu kala boodine, dugsiga warfaas, dugsiga isgaarsiintaan kasoo baxay. Cawsle wuxuu ka mid ahaa dadkii dugsiga isgaarsiinta kasoo baxay. Halkaas isagu wuxuu joogay qaybta transmissionka oo Afgooye agteeda ah. Kaasa aakhirkii markii dambe aan u tagnay oo carabkii layla cararay la iigu geeyey. Intoo dhan wiilasha marka malba mid buu kaxaysanayay.
Inteenan taa u gelin qaabkii ay wax u dhaceen, wiilasha la dilay oo wariyayaasha ahaa oo afarna maalin la yiri waa dilay, agaasimiina maalintii ka dambeysay buu dilay, wiilasha wariyayaasha oo shanta ah aqoon ah isu lahaydeen iyaga ma jirtaa?
Waa xange qayb afafka qaar buu ka shaqayn jiray. Mahad wuxuu ahaa weriye, Cabdi Sheekh weriyuu ahaa, Abubakar isna weriyuu ahaa, ma garatay?
Waa gartay. Marka subaxii markaa idaacaddii soo gashay oo waardiyayaashii Taakeeye oo ka mid ahaa aa soo dhaaftay subaxaas, intaanan waxaa dhacay intaanan u gudagelin, ninkii waardiya ahaa oo Taakeeye ahaa oo lagu eedeeyey inuu wariyaasha dilay iyo ninkan hadda TV-yada ka muuqda oo baraha bulshada haysta oo Sufyaan la yidhaahdo, markaa isu eegto oo xasuustaada dib u celiso, isku nin ma kula yihiin, inkastoo muddo dheere kasoo wareegtay?
Horta waxa aad xaqiiq u og tahay iyo waxa markaad mala awaanayso waa kala laba. Anigu hadda waxa aan si fiican u garanaya waa magaciisa, wejigiisii waa ila qaad eegyahay, laakiin Taakaya wasaaradda warfaafinta waardiye ka ahaa oo ninkii wasiirka looga dhigay isku qolada ahaayeen, hadduu Taakeeyaa hadda meesha maraya yahay, waa isagii, waa ninka nimanka dilay weeyaan.
Waa gartay. Waa isagu waa qirsan yahay inuu Taakeeye la oran jiray, wasaaradda ka shaqayn jiray, wasiirkii warfaafinta uu la shaqayn jiray Gacma Dheere, laakiin inuu wariyaal dilay buu dafirsan yahay. Marka hadduu Taakeeyaha yahay sida uu isagu sheegayo, waxaa xaqiijinaysaa oo markhaanti iyo goobjoog u ahayd, soo maaha, inuu yahay ninkii isagu dembigaa geystay?
Waa isaga walaal, cidna la weydiin maayo.
Waayahay, waxaa ii sheegtaa subaxaa aad goobjoogga ahayd oo wariyaasha la dilay, sidee bay wax u dhaceen?
Walaal, markii ay wiilashii soo jiideenaan soo dhaqaaqnay, wasaaraddu laba qaybood weeye. Wasaaradda warfaafinta laba qaybood bay ka tirsantay. Qaybna waa qaybtii markay wararka iyo soo dhacayaan ama idaacadda, qaybta idaacadda ama qaybta waxaa la odhan jiray soona iska lahayd.
Wararku waxay u soo galaan mashiinay soo galaan, halkaasaa laga soo qaadi jiray. Qaybna waa qaybtii idaacadda. Sir baa ku taala dheer oo ofsiyo ah, xafiiso any kind xafiisa wasaaradda warfaafinta leed halkaas ku yaalay.
Si fiican, si fiican baa kuu maqlaa.
Annaga, aniga iyo Shankaroon iyo gabadh kaloonan hadda xusuusnayn, ficlan aanan hadda garanaynin, welina maskaxdeeda kasoo qaban la'ahay, ayaa nala joogtay oo iyaduna meesha noogu timid. Saddexdayadii halkaa fadhiya, wiilashiina dhinacyadaas iska taagtaagan yihiin. Waxaa aragnay wiilashii uu sii kaxaysanayo, sii kaxaysashadu sii kaxaysanayo. De maba soo noqoninba wiilashii la kaxaysay. Kii ugu dambeeyey oo la yidhaahdo, Allaha u naxariistee, Cabdi Sheekh, oo marka Soomaali aan isu qaad qaadno qabiilka Carab Saalaxa ka dhashay, wiilkaasi afku furtay, afka.
Micnaha waa qayliyey markuu kaxaysanayey.
Wuu qayliyey, haa. "War aniga Daarood maihi, war anigu Daarood maihi, war anigu Daarood maihi, war nin Carab Saalaxaan ahay, war maxaa iga rabtaa, maxaa sameeyey, war waryaa soco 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 soco." Waa la kaxaystay. Marka uu kaxaysanayo, guryaha ka dambeeya ay lahaayeen reer Xaaji Masalle, Cabdiqaadir Xaaji Masalle haddaad taqaanin, oo dowladda ku jiray. Dhinaca shishe waxa ku jiray oo dhinaca kale wasaaradda geeskeedana waxaa deganaa reer la yidhaahdo reer Yuusuf Shuuriye. Koonahana ninka la odhan jiray Khaliif, oo isaguna wasaaradda ku-xigeenka warfaafintu ahaan jiray, agaasimaha mise warfaafin, anyway, Khaliifa la odhan jiray, Khaliif Muuse, markii dowladda jirtay weeyaan. Saddexdaa gurigaa ku hareen isna wasaaradda warfaafinta. Nimankan guriga xaggan dambe xabadda waad maqlaysaa, yaanad indhaha saarin. Raggiina ma soo noqonin. Isagaana kaxeeyey, gacantiisa ku kaxeeyey, qof kale ma kaxaynin. Nimanka kale albaabka u taagan yihiin, kolba qof buu jiitaa u kaxeeya.
Markaa uu jiidanayo dadka wiilasha wariyaasha ah ee uu dilay, idinku inuu wiilasha u jiidanayo inuu soo dilo ma dareensanayn miya?
Marka hore lama dareensanayn, laakiin qaylada ninkii u dambeeyey baa qof walba baraarugay. Maxaadse ka qaban kartaa qof qori wataa ama baasuuka wata ama walba eber beeba iyo wax daranay wateen ka qaban kartaa? Yarta adigu maxaa tahay? Maxaa ma jiid adigu ma?
Waa gartay. Marka ninkaa ugu dambeeyey, Allaha u naxariistee, Cabdi Cali oo ku qayliyey "Anigu Daarood mihiya, Carab Saalax baan ahay", ninkaas markuu sii jiidanayey ma awoodi kari weydeen adiga iyo dadkii kaloo meesha joogay inaad ka dhigtaan?
May, cid ka dhigi karaysa ma jirto.
Kabacdi markuu
Adna waa lagu dilaya, sooma?
Waa gartay.
Kaa xoog Ilaahay ka sokay, qori haystaa, qori baa qof iska celin karaa? Waxaana wariyaal waaya, meeshaa la wada taataagan yahay.
Marka goormaa ogaateen weriyaashii uu dilay? Goormaa marka ogaateen?
Markuu soo noqday, uu ka yimid, uu soo dilay, xabadda waad maqlaysaa marka bug bugta, inkastoo magaaladu iska markaa xabadaridad iyo wax lagu jiray, laakiin mata kuu dhow iyo kaa shishaysa way kala fog, waa kala garanaysaa dhawaaqeeda. Wixii dabadkiina ku soo dilay wiilashiina soo noqonin, raggii uu ka haystay hal qof ma soo noqonin. Marka maxaa kuu cad?
Waa gartay. Markii adiga waxaa la ii sheegay inuu adiga laftigaaga damcay inuu ku kaxaysto oo uu ku dilo, sidee bay u dhacday? Qaab noocee ah baa si adu uga badbaaday?
Isagoo ii soo socdo, aniga iyo Shankaroontii banaanka fadhinay, ii soo socda ayuu soo korkayga soo istaagay. Waxoogaana wuu noo jiray. Marka ay arkeen wiilashii inuu aniga dhinacayagana u soo socdo, ayay soo ordeen dhowr wiil oo meesha taagnaa, weriyaasha ahaa. Wiilashii baa waa lala hadhadlay, ma aqaan waxay yidhaahdeen. Mid baa isoo qabtay, baa hoos buu igeeyey idaacadda xagga hoose. Marka waxaan raacay gaariyaashii, waxaa laygu kaxeeyey inta isagii lagu mashquulsanaa, waxaa laygu kaxeeyey gaarigii SBS ta. SBS ta korma soo maraan, albaabka ka baxaan waa hoos siyaa laygu qaaday. Shakaroon wayna diiday maalinta, ma wayna diiday inay na raaco.
Aniga taas waxaan tagnay qaybta transmissionka oo Afgooye agteeda ku taalay. Waxaa ila socday Cismaan Yare. Waxaan u tagnay meel iyaga aan iskuul iskala soo baxnay, Xuseen Cawsle la odhan jiray, Xuseen ahaa magaciisa, laakiin Xuseen Caws baan u naqaanay. Kaasaa joogay. Wixii sheekadii baanu galgalnay, iyagaa markii dambe igeeyeen xaafadayadii.
Waayahay, haddii afar weriye uu subaxa sidaa ku dilay, xaafadaadii haddaad tagtay, maxaa warka ku soo gaaray uu noqday weriyaha shanaad oo agaasimihii idaacadda ahaana goormuu dilay baa kugu maqaalo ah?
Aniga maalinta torta muu dilin. Waxaa se laygu yidhi maalintii ku xigtay ayuu dilaa layidhi wiilka. Isaguna wuu qiranayaa saan maqlay, uu leeyahay xabad baa iiga dhacday.
Haddaad xuuraansatay xogtii markaa la isla dhex marayay, goobjoogna aad u ahayd, weriyaashii iyo aad dib ula hadashay, sabab noocee ah buu weriyayaasha u dilay baa la yidhi Taakey?
Anigu ma sidaan aaminsanahay?
Mise?
Mise sida hore isagu sheeganayo?
May, sida isaga uu sheeganayo ma aha e.
Waxaan aaminsanahay qabiil buu u dilay wiilashaas. Waxaan dhegaystaan u malaynaya clip nin la wareysanayo dhahayay oo wuxuu rabay inuu noqdo weriye oo booska kuwana kaa haystaa layidhi oo uu iska tuurayay. Waa been. Ninkan wariyaba ma ahayn, wuxuu ahaa nin qolooyinkii jabhadka sheeganayo dagaal u taagnaaye. Goormuu weriyenimo ku fakaraa?
Marka qabiil buu u dilay markaa leedahay, ma aana qabiil iyo waxa inay jirtay baad tuhmaysaa oo xogta ku haysaa?
Waxaan qiyaasayaa maadaama maalintaas ay ahayd maalin ay layidhi waxaa soo noqday rugcadaadihii soo rogaal celi loo bixiyey. Waxaa igu maqaalaa nin ka tirsan isaga jifada uu ka qabiilka uu ka tirsan yahay oo madax ahaa, aanan hadda magaciisa haynin, in lagu dilay meesha.
Micnaha Afgooyaa lagu dilay nina isaga isku reer yihiin oo waxa uu ku dhintay dagaalkii Siyaad Barre iyo Allaha u naxariistay dadkii taageersanaa ay, maxaa ku dhahdaayay, soo rogaal celiyeen oo Afgooye dagaal ka dhacay baa lagu dilay ninkaa.
Haa haa.
Marka ninkaasuu rabay inuu u aargudo.
Ciilkiibuu qabay, ciilkiibuu qabay.
Waa gartay. Subaxa wariyayaasha la dilay oo aad goobtaa joogtay, maxaa kugu naxdin badnaa oo ilaa iyo hadda aan xusuustaada ka go'in?
Waxaa xusuustiisa aan iga in ninka la yidhaahdo Cabdi Sheekh, Allaha u naxariiste, oo qayliyey oo qayliyey ilaa alaana markaan soo xusuusto meel bay xanuunta, madaxayga uu ka bixi waayey qayladiisii iyo qofku moogtahay dadku way kala calool adag yihiin. Ninkaas afkuu furtay. Afkuu furtay. Waasha, war aniga Daarood ma yihi, nin Carab Saalaxaan nahay, war nin Daarooda ma yihi. Markaasaan gartay meesha dhan inuu wuxuu raggan usii wato inaanay soo noqonayno, soo wada dilay. Markaas anigana ku taagnaan gabadhu marka ka dhistay, laakiin xilligaaba ma soo noqdo. Xaggee tageen raggii? Waa la dilay. Waxaa ku xigta meel warshadaha agteeda buu dhigay, ayaa la dhigay meydkoodii.
Oo lagu daadiyey. Dadkii wariyayaasha ahaa ee subaxa goobta joogay, yaa ka xasuusataa oo aa hadda ku ogeyd nolol oo aa isdhihi kartaa dhacdadaas markhaanti bay ka furi karaan?
Walaal, horta waa la badnaa. Sideedaba mar dad baa jira mogta ku dhex nool weli wadankii oo in magacooda lasoo qaadaba aanay ku qurux badnayn, inay ka badbaadi, in la badbaadinayo in kaleba Ilaahay ogyahay. Soomaaliya weli sil qabiilka buu taagan yahay, dadka waa la dilayaa. Iyaga naftikooda waxay u noqonaysaa in laiska raadsado, ma fahamtay?
Si fiican.
Ugu yaraan 19 qof waa ku joognay meeshaas oo intaba aan garanayo intooda badan.
Haddana intoodii badnaydba ay nool yihiin.
Saasaan qiyaasayaa intaan ogahay, ugu yaraan afar ama shan nolola ku, laakiin intii kale ma garanayo inay dhinteen iyo in kale ma sheegi karo.
Ninkii Taakeeye ahaa ee waardiyaha ahaa ee iridda fadhiyey ee wariyayaasha Lagu eedeeyey oo la aaminsan yahay inuu isagu dilay, haddii uu yahay ninkan Sufyaan ee hadda soo baxay ee isagu qirsan inuu Taakeeye yahay, laakiin ka murmaya, maxaan ku idhahdayey, inuu wariyayaal dilay, hadduu ninkaa yahay oo uu ku dhegaysanayo, maxaa kula talin lahayd?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Bini-aadanku waxay ku fiican yihiin horta dhibba isagii yahay, dhiigga islaamku isma qariyo, mar unbuu soo baxa. Waxaa u fiicnaan lahayd hadduu imaqlayo, wax fahmayo, bini-aadanimo kolley kuma jirta. Qiyaasii qofka afar ama shan iyo ka badan buu uu dilay. I believe inuu dad kalena sii dilay waktigaas. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
In uu dhiigga islaameed, caruuruu ka tegeen, xaasas bay ka tegeen, waalid bay ka tegeen, oon qiyaasay qaarkood inay weli nool yihiin, inuu dhiiggii uu galay ama qirto ama de waddan hadda waddanka wuu soo degayaaye, waa laisugu iman doonaaye, de ha ku tala galo in maxkamad lasoo saarayo. Maxkamad waa la soo saaray haddaan la dhimanin. Qabiilku ka dhashayna waxaa u fiican dhiig rag dhiigood bay qabaan. Ninkaan la ogeyn lamaba ogaba. Ninka la og yahay, afartaa weriye qabiil may lahayn, waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed oo u shaqeeya wasaaradda warfaafinta. Marka la yidhaahdo qabiil ma leh. Inta ila joogta wiilal Soomaaliyeed weliba aanan isku qabiil ahayn bay ahaayeen kuwa soo badbaadiyey. Markaan inay intay baxdo dadka dhiigga ka galay, ama isagii lasoo kala keeno ama maxkamadda kolay la saari doono, si allana way u dhigtaa.
Marka waxaa kula talinaysaa inuu maaragtay haddii uu ishubo inuu dembigaa galay, inuu qirto oo uu wixii xaq lagu leeyahay iska gudo, dadka xaqa kulena uu cafis weydiisto, soo ma?
Of course, hadday siinayaan ha, laakiin si alla meel bay taalla. Laakiin inuu dilay cidna la weydiin maayo. Ragga ula baxay annagoo arkayna ula baxay uu soo dilay. Anigana kor taagnaana xabadda ku dhuftay, laakiin isagaa dilay.
Ugu dambayntii, maxaa ummadda Soomaaliyeed halka uga soo jeedinaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta Ilaahay qabiilka ha inaga qabto. Ilaahay waddankeennan kala baaba'san. Anigu maalintaasaan kasoo tegay waddanka, bisha 11-keedii waan kasoo baxay. Abril 11-keedii waddanka waan kasoo baxay. Mana islahayn weligaa iyo allahabad intaad qurbo tagto ku noolaanaysaa. Weligeyna ma ku hawoodeen. Hase yeeshee waddankii wuu baaba'ay, dadkii way baaba'een. Alxamdulilah, wixii nool waaba nool yihiin, wixii tii alloo timina gooni waaye, wixii la dilayna waaba la dilay. Waddanka in dib loo celiyo, waddanka in laloo dejiyo, kuwa madaxda isku sheegaya, dadka weli xabadaha haysta ee tuuryeynaya, korba hotel qarxinaya ama dadka baabiinaya. Ummaddu waxay u baahan tahay waddanay kusoo noqoto. Annaga qurbo waa daalnay hadda, waan isaga baahnaan lahayn inaan Soomaaliya Xamar baa intaa ku leekaadan kusoo koray. 30-kaa sane ee la cararayo baan ka maqnaa markaas. Marka Ilaahay dhulkeena hanoo dejiyo. Kuwa joogana marxabadda iska daayo iyo bambooyinkaad qarxinaysaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Naadiyo Cali Cilmi oo ka mid ahayd dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadii afarta weriye lagu dilay 8-dii Abril 1991-dii. Waxay iyadoo si toosa khadka ugu jirta, waxay joogtaa hadda oo iiga warramaysay waddanka Jabuuti. Waxaan u mahad celinayaa Luul Tahliil oo weriye hore ahayd oo iis fududaysay inaan Naadiyo ishelno. Naadiyo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Walaal, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Xaqana Allaha birbiriyo. Adigana aad baad ugu mahadsantahay sida aad u garab taagan tahay eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed ee rabta inay ogaato xaqa.
Waa adaa mudan. Tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Shiino Culay oo idinku dhaafaya nabad diino.